Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo xiriirkoodii uu cirka isku shareeray aadna u xumaaday. Qatar oo soo gasha arrimahaasi, wicitaano toos ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Qatar, Xamiim bin Tamiim Al Thani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka ku wada hadlay. Gurmud noocee ah ayay heshay Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Masar oo ciidamadeeda kusoo daabulaysa Soomaaliya Muqdisho bishan. Qorshaha ciidanka AUSSOM kaga mid noqonaya ee Masar ayaa curtay. 13 ajanib iyo ka badan ayaa lagu dilay Daacish. Howlgallo ballaaran ayaa ka socda, weeraro qaraxyaha ayaa ka dhacay Puntland. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Buuraha iyo godadkii ayaa laisla galay. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legaraya, shargaraya, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ganafka isku haya marka loo fiiriyo in si weyn loo maamuuso Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland ee dhowaan talada maamulkaasi la wareegay. Waxaa si weyn markaas usoo shaabaxaya xiisada ka dhex taagan Soomaaliya iyo Masar iyo markaasi ay rahdee Imaaraadka Carabta. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa qadka telefoonka kula hadlay Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani, boqorka dalkaasi Qatar ama amiirka dalkaasi Qatar. Labada hogaamiye ayaa si qoto dheer waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeysa labada dal, xilli cabsi weyn markaasi laga qabo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ku imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale amiirka dalkaasi Qatar ayaa waxay markaasi iyagu ay si weyn uga go-aan horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si kor looga qaado ama looga miro dhaliyo danaha labada shucuub. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen xiriirkooda ay la leedahay kor u qaadidda wada shaqeynta labada dal si loo xoojiyo xiriirka adag ee ka dhexeeya Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa si weyn u taageerta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka taageerta dhinacyo dhowr ah, sida in ay markaasi ay u tababarto ciidamo, sidoo kale dhaqaale ay ku yaboohdo, dhismooyin wadooyin ay markaasi u sameyso. Dowladda Qatar ayaa waxaa si weyn iskugu xiriirisay Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye iyo Muqdisho iyo sidoo kale Balcad, oo waddo istaraatiiji ah aada markaasi qarash badan ugu baxay, sidoo kalena bilicda iyo nabadda wadooyinkaasi hagaajisay, ka dhisay meelahaasi si ay isugu dhowaadaan Muqdisho iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho iyo Shabeellada Hoose. Waddadii xiriiri jirtay ee burbur ka badneedna markaasi la hagaajiyey, marka laga reebo goobo yar oo mitiro ah oo weli markaasi shaqadoodu ay harsan tahay. Imaaraadka ayaa shir caalami ah waxa uu kaga furmayaa maanta magaalada Abu Dhabi. Shirkaasi waxaa ka qayb galaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Somaliland ayaa si weyn loo maamuusay shalayto, iyadoo la xasuusto in toddobaadyo ka hor uu Ciro uu ka imaaday Abu Dhabi, halkaasina ay kusoo galeen heshiisyo istaraatiiji ah Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Haddaba in Ciro uu isla shalayto si weyn loo maamuuso oo diyaarad VIP ah loo soo diro oo ay markaasi isaga iyo wafdigiisu ay raacaan, shir sodomeeyo madax ay iskugu imaanayaan ka qayb galaan, ayaa waxay markaasi si weyn u dhaawacaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Weli warbaahinta dalkaasi waa maamulkaasi Somalilandba ay qorayeen in dowladda ay qorsheysay in laga hor istaago Ciro shirkaasi inuu ka qayb galo, balse laga diiday. Waa fargelin qaaban oo markaasi si toosa loogu xadgudbay qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida ay qabaan dadka iyagu markaasi aadka ula socda arrimahan. Qatarka iyo Imaaraadka ayaa si weyn iskugu haya arrimaha Khaliijka Carabta, waxaana la wareedyo xogogaal ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu amiirka Qatar uu markaasi uga dacwooday Imaaraadka oo markasta ku xadgudbaya Soomaaliya, iyagoo uga faa'iideysanaya duruufta. Waa sida iyana markaasi ay qorayaan warbaahinta qaar ee markaasi Soomaaliya. Haddaba shirkaasi caalamiga ah Soomaaliya ma ka qayb geli doontaa? Haa iyo maya ayaa la isku hayaa oo dadku aragtiyo kala duwan ayay ka hayaan, balse ilaa hadda xogo sax ah oo amuurahaasi ku saabsan maanan helin. Daawade, ilaa 13 ajaanib ah oo Daacisha ayaa lagu dilay gobolkaasi Bari oo uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah ururkaasi Daacish ee iyagu markaasi ku dhuumaaleysanaya dhulka buuraleyda ah ee Calmiska. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa waxay shaaciyeen in duqeyn xirka iyo cirka ah ay dhowaan Ay markaasi ka dhacday gobolka Bari in lagu dilay ilaa 13 dagaalyahan oo ajanabi ahaa oo kooxdaasi ka tirsanaa. Duqeyntan in markaasi lagu beegsaday saldhigyo ay kooxaha argagixiso ay ku dhumaalaysanayeen waxay qayb ka ahayd howlgal ka socday ee ka dhanka ah ururkaasi oo la fuliyey 24kii saaci lasoo dhaafay, siday sheegayaan saraakiisha ammaanka ah ee gobolka. Duqeyntii lagu qaaday deegaanka Dhasaq oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ayaa waxa uu markaasi 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa lagu dilay ka badan 13 dagaalyahan oo ajnabi ah oo ka tirsanaa ururkaasi Daacish. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale howlgal ballaaran ka fuliyey deegaanada Hararyo iyo sidoo kale Toga Jecel, iyaga oo markaasi bilaabay amaba iyagoo markaasi si ballaarinaya howlgalladooda si ay u fuliyaan howlgallo intaasi ka baaxad weyn oo ay godadkooda uga galaan xubnaha kooxdaasi Daacish, sida markaasi ay sheegeen saraakiisha maamulkaasi Puntland. Saraakiisha amniga ee gobolkaasi Bari ma aysan caddeynin dalka fuliyey duqeyntan. Si kastaba ha noqotee, weerarkan ayaa dhacay wax ka badan toddobaad kadib markii taliska Mareykanka ee Africa ee AFRICOM loo soo gaabiyo, Trumpna uu si qaasa u amray howlgalkaasi uu xaqiijiyey in duqeymo ka dhana Daacish ay ka fuliyeen Soomaaliya. Haddaba isla Daacish intaana ka bixin, howlgallo ballaaran ayaa weli markaasi ka socda gobolkaasi Bari. Weeraro ayaana markaasi ka bilowday, qaraxyo ayaa waxa uu markaasi ka dhacay gobolkaasi Bari. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday, sidoo kalena dagaal uu xigay oo ka bilowday isla maanta kooxda Daacishna ay ku qaaday ciidamada ammaanka ee Puntland ee howlgallada ka wada aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu aroortii hore uu kooxdu ay ka fulisay deegaanka lagu magacaabo Harario oo u dhow Doko Jecel oo isku hayaan labada dhinac, sidoo kalena duqeymuhu ay ka dhaceen oo aanu hadda idinkugu sheegnay qaybteenii dhexe. Daacish ayaa weerarkan, sida wararku ay tibaaxayaan, usoo abaabushay si weyn, waxaana fuliyey rag ismiidaamiyaal ah oo ajaanib u badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo. Khasaare xooggan ayaa lasoo wariyey in uu ka dhashay weerarkan, waxaana Puntland ee shaacisay in ay xubno ka dishay dagaalyahanada weerarka soo qaaday. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka ee ciidankaasi, ayaa muujinaya ajaanib u badan kuwa madow ah oo qaarkood isqarxiyey, kuwo kalena ay ciidamadu ay togteen oo ay madaxa markaasi iyo qeybaha kale ee jirku ay markaasi ka togteen. Dhinaca kale, qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaad kooxdaasi taabacan dhegtana dhiigga loo daray, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey weerar ay kusoo qaadeen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Sidoo kale waxaa la raaciyey hadal markaasi iyagu looga hadlayay: saakay midadku argagixisada Daacish ayaa meel walba yaallo, Haraaryo, Toga Jecel, buuraha Calmiskaad, ayay sheegeen taliskaasi maamulkaasi Puntland. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay daawade, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus laga dareemayaa aagga buuraha Calmiskaad oo ay halka ay isku hayaan Puntland iyo Daacish ah. Weerarkan waxaa ka horeeyey duqeyn dhanka cirka ah oo Isniintii shalayta aheyd lagu dilay xubno ururkaasi taabacsan. Wahagaag daawadayaal, saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkan ayaan soo gaarnay. Nuxurka wararka ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan markan gudageli doonaa wararka ku saabsan in qorshaha Masar uu kaga soo daabulayo ciidamo Qaahira, sidoo kale uu ku keenayo Muqdisho, Soomaaliya. Qorshahaas waa uu curtay, waa uuna bilowday kadib toddobaadyo wadahadallo qoto dheer ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Ayaa waxay wararku tibaaxayaan in hadda ay Masar ay go'aansatay inay soo dirto ciidamo militari ah oo ka caawin doono Soomaaliya sidii ay u dhisi lahayd ciidan qaran oo awood leh iyo ilaalinta xasiloonideeda, iyadoo ay jiraan caqabado amni oo markaasi soo food saartay gobolkan Geeska Afrika. Inkastoo si weyn markaasi looga soo horjeedo ama uga soo horjeedaba Ethiopia dalkaasi Masar, maadaama loo socdo webiga Niil, Masar ayaa sii waday ballanqaadkeeda ah inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka kumeel gaarka ah ee AUSSOM. Ilaa markaasi ku dhow dhow qorshaha Qaahira ayaa xaqiijiyey in Masar ay qorsheynayso inay usoo dirto laba qeybood oo ciidan Soomaaliya ah, balse tirada ciidamada ayaa weli la go'aansanin iyo markaasi cadadooduba, maadaama ay tahay arrintan mid ay go'aamin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya cadadda ama ciidanka ay u baahan tahay.
Qayb ka mid a ciidanka ayaa ku biiraya howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya ee AUSSOM oo bedelay howlgalkii ATMIS, kaasoo muddo xileedkiisii dhammaaday bishan. Sidoo kale Masar ayaa ciidamo kale usoo diraysa Soomaaliya, sida ku xusan heshiiska iskaashiga difaaca ee labada dal ay galeen, kuwaasoo qayb ka qaadan doona qaabeynta, hubinta, dib u hagaajinta iyo tababarada ciidamada midooda waa militariga Soomaaliyeed, taasoo Etoobiya ay horay u muujiyeen walaac aada u baahsan. Kolsii horeysayna diyaarado hub siday, agab ciidan siday, gawaari siday ayaa soo degay oo ay dowladda Qatar lahayd, kuwaasi oo hadda ku xareysan goob ay dowladdu u cayantay oo ay Masar ay ka qaadan doonto kolka ay imaado. Intaan jeclaa barnaamijka inaan ku dhaafno, daawadayaal, saaxiibayaal, garay shargaray, aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf qaybta hoose. Mahadsanin. Halkan waa Nuxurka Wararka.